بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeenii 120aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamin aayadda 11aad ee fii Suurati Nuur, waxaana uu ku egyahay aayadda 29aad ee fii Suurati Nuur. Ina aladiina duulka jaa-u la yimi bil-ifki been uumashada cusbatun koox weeye oo minkum idinka idinka mid ah muslimiinta. Laa taxsabuuhu ha u malayninina sharun inuu balaayo idin yahay ifkigaasu lakum idinka, bal iska daaya, hum isagu khayrun wanaag weeye lakum idinku idin yahay. Likulli mri'in ruux walba oo minhum ka mida dadkii warka faafiyey waxa u sugnaaday maa shay iktasaba uu shaqaystay oo min al ithmi dembiya. Waladii midka tawallaa xambaarsaday kibrahu dembiga culayskiisa minhum oo munaafiqiinta ka mid ah, lahu kaas wuxuu gaar u leeyahay cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Walowlaa walow goortii id samictumuuhu aada maqasheen warkaas, danna maxay u malayn waayeen almu'minuuna ragga mu'miniinta waalmu'minaatu iyo haweenka mu'minaadka bianfusihim nafafyaalkooda khayran wanaag maxay ugu malayn waayeen? Wa qaaluu maxay oran waayeen haadaa warkaani ifkun waa been abuurasho, ifkigaasoo mubiinun oo cad. Lowlaa goortii low may jaa-uu la yimaadaan calayhi warkaa korkiisa biarbacati shuhadaa afar markhaatiyo ah. Fa id lam ya'tuu haddaysan la amaanin bishuhadaa'i markhaatiyada afarta, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum iyaga ayaa alkaadibuuna, hum alkaadibuuna beenalayaala. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa haddii la leeyahay calaykum korkiina waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddaysan jiri lahayn fi dunyaa adduunyada uu idiin naxariisanayo waalaakhirati iyo aakhiraba, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa shay dhexdiis afadtum aada dhex gasheen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Id waqti buu cadaabku idin taaban lahaa talaqownahu aad kala qaadqaadanayseen warkaa bialsinatikum carabyaalkiina aad ku kala qaadqaadanayseen, oo wataquuluuna aada lahaydeen biafwaahikum afafyaalkiina maa shay aa ku lahaydeen laysa uusan ahaan lakum idinka bihi shayga cilmun aqoon, oo wataxsabuunahu aa u malaynayseen hayinan.
Inuu yahay mid fudud. Wa huwa isaguna cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, waa dembi ku weyn. Walowlaa goortii id samictumuuhu, aada maqashaaneen warka ifkiga, qultum, maxaa u oran weydeen, maa yakuunu, nooma habboona, lanaa, anaga, an natakallama, inaan ku hadalno, bihaadaa, warkaas, buhtaanun, waa been abuurasho, been abuurashadaasoo cadiimun oo weyn. Yacidukum Allahu, Ilaahay wuu idin waaninayaa. Muxuu idinka waaninayaa? An tacuuduu, inaad ku laabataaniin, limithlihi, dembigaas mid la mida, abadan, weligiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin. Wayubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum, idinkuu idin caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alle cilmi badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Ina aladiina, duulka, yuxibuuna, jeclaysanaya, an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, zinada iyo ceebtu, fi ladiina, dad dhexdood inay ku faafto, aamanuu, xaqa rumeeyey, lahum, waxay kuwaasu leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, oo wax xanuujiya, fi dunyaa, adduunyaday ku leeyihiin, wal aakhirati, iyo aakhiraba. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu ogyahay kuwaas, wa antum, idinkuse, laa taclamuun, ma ogidiin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, korkiina uu idin fadilayo, waraxmatuhu, iyo naxariistiisa, wa ana Allaha, Ilaahayna, ra'uufun, alle turid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Ina aladiina, darsigan wuxuu ka hadlayaa ifkigii been abuurashadii Caaisho lagu sameeyey. Qisadu waxay ahayd, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u baxay duulaan. Rasuulkana dhaqankiisu wuxuu ahaa, markuu duulaan u baxayo, xaasaskiisa ayaa u qori tuurin jiray, tii u soo baxda ayaa uu kaxaysan jiray. Kolka Caaisha u soo baxday, nebigu waa safray. Markii duulaankii laga soo laabtay ayaa jidka habeen la joogay. Caaisho qadaa alxaaja bay u baxday, dangudasho. Markii soo laabanaysay ayaa waxay weyday kuul ay wadatay. Meeshii bay ku laabatay. Intay wax baarbaaraysay, waqtigu waa habeen, ayaa ay ciidankii guureen. Markii ay soo noqotay, mase meeshiiba cidimaba joogto. Kolka meelay aadama taqaano. Waxay tidhi, kollayba waa lagu weyn, meeshan baana lagu soo noqon. Kolka meeshaada iska fadhi. Meesheedii bay fadhiisatay. Waxaa jiray nin la oran jiray Safwaan oo saxaabi qiimi badan ahaa. Rasuulkuna wuxuu u xilsaaray wixii dad dayacma iyo wixii maacuun dhaca iyo wixii alaab dhacda inuu soo ururiyo. Taas ayaa shaqadiisu ahayd. Kolka meel ciidanka ka dambaysa ayaa uu degi jiray.
Kolkay guuraan ayaa uu kasoo dabaguuri jiray. Kolka Caaisho oo qadar habeen leeg joogtay oo hurda qabatay oo indhaha isyara gelisay ayaa uu soo kor istaagay. Wuu gartay, war qofkaas sow Caaisho ma aha? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istarjac, war see ku dhacday, see looga tagay? Caaishana istarjaacdii markay maqashay ayay is ururisay. Caaisha waxay tidhi, wallaahi kelmad imuusan dallacin, xitaa war Caaisha maxaa kugu dhacay imuusan oran, xitaa fuul ratiga ima oran. Ratigii uu watay ayuu fariisiiyey, jilibka buu kaga istaagay si uusan u kicin, isna dhinacaas buu u sii jeensaday, iyadaa u baxday. Suu u sii waday nebigii iyo asxaabtii oo xilli ay qoraxdu kulushahay meel ku furtay ayaa uu u tagay. Waxaa arkay nin munaafiq ahaa oo la oran jiray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Afku gacanta saaray, wuxuu yidhi, wallaahi maa najat minhu walaa najaa minha. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaysan labadan kala badbaadin. Arrinta markii hore munaafiqiin baa bilaabay, laakiinse markii dambe waxa iyana ku darsamay koox muslimiin ah oo qaadqaaday. Aayaadkan buu Rabbi marka soo dejiyey. Wuxuu Rabbi yidhi, ina aladiina duulka jaa-uu la yimi bil ifki, been abuurashada, cusbatun waa koox, dad yar ma aha, waa dad badan oo minkum idinka muslimiinta idinka mida. Arrinta markii hore waxaa bilaabay niman munaafiqiin ahaa, laakiin markii dambe waxaa ku simbirraxday dad badan oo muslimiin ah. Waxaa ka mid ahaa Xana bintu Jaxshi oo Seynab bintu Jaxshigii rasuulku qabay walaasheed ahayd. Waxaa ka mid ahaa Musbax oo Abuubakar habaryartiis dhashay, gurigiisana joogay. Waxaa ka mid ahaa Xasaan bin Thaabit oo shaacirkii rasuulka ahaa, iyo qaar kale oo badan. Kolka Rabbi aayaadkan buu soo dejiyey, ina aladiina duulka jaa-uu la yimi bil ifki been abuurashada, cusbatun waa koox, dad yar ma aha, oo minkum idinka muslimiinta idinka mida. Kolka Rabbi halkaana wuxuu sabarsiiyey dadkii wax laga sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi, laa taxsabuuhu, ha u malayninina warkan ifkiga ee laydinka sheegay sharun inuu balaayo lakum idinka idin yahay, ha u malayninina, bal iska daaye, huwa isagu khayrun waa wanaag lakum idinka, ha sharaysanina, khayr baa uu idiin yahay, ajar baa ka helaysaan, Ilaahay baa idin beri yeelin, munaafiqiinta baa ceeboobaysa. Likulli imri'in halkaana wuxuu Rabbi ku soo jeensaday dadkii muslimiinta ahaa oo warkaas ku simbiraraxday. Wuxuu Rabbi yidhi, likulli imri'in qof walba oo minhum ka mida dadkii arrintaas dhex galay, wuxuu leeyahay maa shaygii iktasaba uu shaqaystay.
Oo min al ithmi dembiya. Qof walba wuxuu leeyahay wixii uu shaqaystay. Waladii midka tawallaa xambaarsaday kibrahu dembiga culayskiisa minhum oo munaafiqiinta ka mid ah oo Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool ah, lahu munaafiqaas wuxuu isagu gaar u leeyahay cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Waa ku dayay kaas, waa u dhammaatay. Halkaana muslimiintii baa la canaananayaa. Rabbi wuxuu yidhi: lowlaa goortii id samictum aada maqasheen, id samictumuuhu aada maqasheen warkan ifkiga ee been abuurashada, markii aada maqasheen, danna maxay u malayn waayeen almu'minuuna ragga mu'miniinta oo Ilaaha iyo Nebi Maxamed rumeeyey, waalmu'minaatu iyo haweenka mu'minaadka, bianfusihim nafafyaalkooda, khayran wanaag maxay ugu malayn waayeen? Oo waqaaluu maxay u odhan waayeen: haadaa warkaani ifkun waa been abuurasho, ifkigaasoo mubiinun oo cad oo aan geed loogu soo gamban. Haddaanu been abuurasho ahayn, lowlaa jaa-uu maxay ula ammaan waayeen calayhi warkaas ay sheegayaan biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiyo ah maxay ula ammaan waayeen? Rabbi wuxuu leeyahay: idinka muslimiinta xitaa ma garan weydeen inaad dhahdaaniin markhaatiyo afara keena? Ilow sinada waxaa lagu isbitiyaa markhaatiyo afara. Fa id lam ya'tuu goorta aysan la amaanin bishuhadaa'i markhaatiyo afara, haddaysan la ammaanna, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allahi Ilaahay agtiisa hum iyaga ayaa alkaadibuun beenalayaala. Lowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo dhaqaalkiisu hadduusan jirin lahayn calaykum korkiina uu idin dhaqaalaynayo, waraxmatu iyo naxariistiisa, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu idinku naxariisanayo, wal aakhirati iyo aakhiraba haddaysan jirin lahayn, lamasakum waxa idin taaban lahaa fiimaa shayga dhexdiisa afadtum aada dhex gasheen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Haddaysan Ilaahay naxariistiisu jirin lahayn, cadaab weyn baa la kulmi lahaydeen warkaas sababtiis. Id waqti baa cadaabka heli la kulmi lahaydeen talaqownahu aad kala qaadqaadanayseen oo kala gudgudbisanayseen bialsinatikum carabyaalkiina aa warkaa ku kala qaadanayseen, qofba qof usii dhiibayay, midba mid kale kasii qaadayay, markaa kala qaadqaadanayseen oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afafyaalkiina aa ku lahaydeen maa shay laysa uusan ahaan lakum idinka bihi shayga cilmun aqoon. Wixiinaan aqoon u lahayn oo inaan daliil u haysan oo inaan xujo u haysan oo inaan daliil u haysan markii aa ku hadlayseen, oo wataxsabuuna waa u malaynayseen hayinan inuu yahay mid fudud in qof muslima sharaftiisa iyo dhaqankiisa wax laga sheego Waxa u haysataa inay tahay dembi fudud. Wa huwa isaguna cinda Allahi Ilaahay agtiisa cadiim waa ku weyn tahay. Ilaahay agtiisase dembi weyn ba ay ka tahay. Lowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen warkaas ifkiga, qultum maxaa oran weydeen? Maxaa idiin diiday inaad dhahdaaniin maa yakuunu nooma habboona, nooma ahaan, lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa warkaas, inaan warkaa ku hadalno nooma badhaana. Subxaanak, Ilaahow nasahnaantaadee aad ceeb oo dhan ka hufan tahay. Haadaa warkan buhtaanun waa been abuurasho cadiimun oo weyn. Gabagabada quruxdeeda arag. Rabbi wuxuu yidhi yacidukum Allah, Ilaahay wuu idin waaninayaa, wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu inaad u laabataaniin limithlihi kaa mid la mida warkaasoo kale abadan weligiin. Qof muslima in sharaftiisa wax laga sheego oo war beena laga sheego ha u laabanina in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Wayubayinu Allahu Ilaahay wuu caddaynayaa lakum idinka ayaa uu idin caddayn aayaatihi, aayaadkiisa qur-aanka waa uu idin caddayn, waa uu idin fasirin, waa uu idin bayaanin, si iinaan qof muslima sharaftiisa iyo dhiiggiisa inaan mar dambe ugu dhowaan. Wallaahu Ilaahayna caliiman alle cilmi badan weeye, xakiiman oo xikmad badan. Ina aladiina duulka yuxibuuna jeclaysanaya an tashiica inay faafto alfaaxishata ceebta iyo sinadu inay faafto fi ladiina duul dhexdood inay ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa jeclaysanaya inay ceebtu muslimiinta dhexdooda ku faafto oo ijtamaca muslimiinta bulshada mu'miniinta ay dhiiqoobaan oo wasakhoobaan kuwa jeclaysanaya, lahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda way ku leeyihiin, oo wuxuu Ilaahay ku sallidayaa xanuuno iyo samcad xumo iyo caysh ciriiriya iyo xumaanta oo xaafadahooda ku faafta ayaa uu Rabbi ku sallidin. Waalaakhirati aakhirana waxay leeyihiin cadaab kulul. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuu ogyahay dadkaas jeclaysanaya inay sinadu mu'miniinta dhexdooda ku faafto, Rabbi wuu ogyahay. Wa antum idinkuse laa taclamuun ma ogidiin, idinka mu'miniinta ma garanaysaaniin, garashadiinu waa ay yar tahay, ogaalkiinu waa uu yaryahay, maskaxdiinu waa ay yar tahay, itaalkiinu wuu yaryahay. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo dhaqaalayntiisa calaykum uu idinka korkiisa idin dhaqaalaynayo, waraxmatuhu iyo naxariistiisa uu idin naxariisanayo, wa ana Allaha Ilaahayna ra'uufun Alle turid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan.